Marka markuu dharka kaa bixiyey kadib, markuu jir garaacay? Haye.
Garaacayay.
Haye.
Waa qabtaa gacmaha xidhan.
Waa ku xeray.
Haa, iyo Afka.
Kadib? Afkana marow kaa geliyey.
Haa.
Kadibna waa ku isticmaalay.
Isbitaal weyn tagana lee kaadiyan baarne, uuraa kusoo baxday. Oynaay 7 maalmoodaan oynaay oo gabarta sakaraad eh oo id wax ii qabanaynin aan lahaynin. Waa dacwood, maxaa waa kulaa gabarta jir anaa jirkee u daqananaa, aabahood ma il korini, anaa korsaday.
Luuley waa gabadha idiin muuqata. Laba nin oo mid ay garanayso ayaa kufsi u geysteen, haddana waxa ay leedahay uur. Hooyadeed ayaa runtii ka hadasha kufsiga loo geystay gabadheeda iyo sidoo kale Luuley oo ka hadleysa qaabkii uu u dhacay kufsiga loo geystay. Daawadayaal, muuqaalka laagarey marka aad daawatid si uu dad badan u gaaro oo laysaga ilaaliyo nimanka xunxun ee usoo baxay inay dumarka kufsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahay uu qaaliga ah, meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Sida aa muuqaalka horudhaciisa aad ku maqasheen, Luuley iyo hooyadeed waxa ay ku nool yihiin Marko. Waxa ayna ka hadlayaan, hooyada ayaa waxa ay ka hadleysaa dhibaato soo gaarta gabadheeda kadib markii laba nin ay kufsadeen, haddana ay leedahay uur. Sidoo kale Luuley ayaa ka hadleyso qaabkii uu u dhacay kufsigii ay u geysteen labada nin. Bal muuqaalka ayaa idinka hor dhicin.
Gabadhan walaashay, magacaaga?
Waran.
Magacaaga?
Luule.
Luley, sida kale xaaladda ka waa fiican tahay moo?
Waa ficlan.
Dhibaatada lagu geystay wax ma noogu sheegi kartaa?
Haa. Afka good iyo xidhan.
Afka good lagu qabtay.
Gacmaha iyo lugtana waxay xidheen gooc. Taskora masaat marasaay.
Sarta kora.
Lama wiila korkee ku xiran.
Sax.
Wax ma ogin.
Labada wiil ma kala taqaanaa magacyadooda?
Haa.
Maxay kala yihiin?
Cismaano, laakiin kale maan waay.
Ibraahim aa la lahaa, okay.
Maan waa Cismaano laasaat maraas.
Cismaanow Cumar Cabdalla.
Haa, waa hoogeen.
Sax.
10,000 ku siiyaan dhaheen, 10,000 waa tuug.
Marka
Biraa ilbaabka iyo
biru albaabkuu geliyey.
Haa.
Nimanka Luuley kufsaday waxa ay ugu imaadeen gurigooda, kadibna waxa ay ka xireen afka iyo gacmaha si aysan u qaylin oo aan qayladeeda loo maqlin. Sidoo kale waxa ay sheegteen albaabka ay xireen. Kufsi kadib hooyadeed ayaa ogaatay in gabadheeda la kufsaday, waxa ayna tagta saldhigga. Laakiin saldhigga markii ay tagta waxaa loo sheegay hooyadeed in gabadheeda ay tahay gabar madax ka xanuunsan, islamarkaana aysan in la kufsaday iyo in la kufsaday aysan kala xaqiijin karin. Laakiin hooyada dhashay gabadhan ayaa ogaatay in gabadheeda la kufsaday, sida ay Luuley afkeeda ka sheegtay. Kadibna waxa ay geysay dhakhtar maalmo kadib, waxaana la ogaaday in Luuley ay uur leedahay. Bal muuqaalka oo noo sii socda aan dhegaysano.
Marka waxaan caddaynaynaa, aniga halkaan ka caddaynayna, gabadha la kufsaday waa gabadhan, waxayna ku nooshahay saraha. Waa gabadha magaceeda hore idinkugu sheegtay, Cusmaanow Cumar Cabdalla, ahna xildhibaanad Axlaam walaalkeeda oo maalmahan dambe si aan caadi ahayn magaalada u qabsatay, dadkeediina ay ku hogaaminayso, dadkeedii ay ku hogaamisay inay ay siday rabaan dadka ka yeelaan. Taliyaha booliiskana arrintaas ay aabba dhehaysaa Cusmaanow iyo wiil kale oo reer Maanya sida la sheegaayo. Oo kulley Cusmaanow markii arrinta dhab lagu siiyo, ninka dhibaatada geystay gabadha albaabka ku xiray waa Cusmaanow, waa ninka gabadha dharka ka bixiyey waa Cusmaanow. Cusmaanow, arrintan aday aabba ku dhehaysaa kulley siday ahaataba. Marka markuu dharka kaa bixiyey kadib, markuu jir garaacay? Haye.
Garaacayay.
Haye.
Waa qabtaa gacmaha xidhan.
Waa ku xeray.
Haa, iyo Afka.
Kadib? Afkana marow kaa geliyey.
Haa.
Kadibna waa ku isticmaalay. Insha Allah kulley.
Facayasa waa khiyaameen.
Labada nin ee kufsiga geystay mid ka mida oo lagu magacaabo Cusmaaney Cumar waxa ay walaalo yihiin xildhibaanad Axlaam. Sidoo kale gabadhan ayaa hooyadeed marka ay saldhigga geysa waxaa lagu yiri gabadhaadu way xanuunsan tahay, waxaana loogu hanjabay haddii ay mar labaad saldhigga kasoo dacwooto in lagu soo oogi doono dacwo ah in ay Al-Shabaab yihiin. Bal arag dulmiga intaas la eg, gabar maskiina oo kufsi loogu dara haddana uur leh lagu sii leeyahay haddii aad saldhigga mar labaad imaadaan waxaa idinku soo oogi doonaa dacwo. Bal aan wada dhageysana hooyada dhashay gabadhan.
Daraad markaa gabartay oo dhibkaan ku arkay, waxaan u tahay Hamza Ham Shariif Gargooy, waxaas idhahay gabartaa waa waalan tahaye.
Ee cunuga hadaa dhashid u kori. Anin maxaan dhahay, gibil ad mar walba korkeeda kusi soconooyina. Xamzo, arrintaa meelaan isla saarno, mininka imaa wax meela isla dhigno. Wax ma iigu jirasdaa gabartaa iidaa khayaarkeed naag jinjin qabtaa isku dhigoosaaye u kori gabarteed, haddii wiil dhashi, haddii gabadh dhash. Bes waa bee saldhigaan tagi, wiilku oo adeerkeed yahay israacni. Marka warqadaan goosani, isbitaal weyn tagana lee kaadiyan baarni, uuraa kusoo baxday. Subaxdii haddii waag bari Bashiir waxaa sidee $2 loo baahanya oo warqad lagu gooy. Labadii doolara lafta sagaal loogu tuuri, haanshidii soo gooy. Waxaas dee aan kiiskaa ku jiri duqooshinka jari. Duqooshinkii markii aan jariin waxay dhaheen calwaano oo imaanin Kismaayo imaanin adduun ma qabaneyno. Aan inta meeq bilood aan ku ooynay, 7 maalmood aan ooynay oo gabarta sakaraad eh oo id wax ii qabanaynin aan lahaynin. Waa dacwood maxaa waa kulaa gabarta jir anaa jirkee u daqananaa, aabahood ma il korini, anaa korsaday. Maanta dhibaato weyn anaa i haysataa, waa u ooy gabartee.
Gabadhu waxa ay sheegtay markii waraysiga uu bilaabanayay in ay tahay qof aada u caafimaad qaba. Waxa ayna sheegtay in dharka laga siiba, afka iyo gacmahana laga xiray, albaabkana ay nimanka xirteen si qeyladeeda aan loo maqlin. Haddaba aan isweydiino, qof xanuunsan intaasi muusan ka hadleen oo wuu iloobin lahaa dhibaatadii loo geystay ama ma xasuusan lahayn? Waxaa meeshaasi ka cad in ay gabadhu tahay gabar caafimaad qabta, laakiin la diidan yahay gabadha maskiinta in xaqeeda lasoo dhiciyo.
Sida la sheegaya gabadhan banaanka waxaa laga sheegaya gabadh inay caadi ahayn, ay tahay gabar waalan, gabar caafimaadkeeda taam ah. Waan u malaynayna waxyaabaha qaar aniga banaanka ka maqleeno, qof bini aadin la kufsaday ama si qaldan lala dhaqmay, dad mas-uuliyiin magaalada ka mid ah inay lacag u isticmaalaan oo ay mas-uuliyiintii saldhigga ay lacag siiyaan oo ay dhahaan gabadhaasi cid kufsata ma laha. Waxaa maqaal inagu soo gaaray gabadhan in gurigoodiina la tagay, la dhahay barnaamijkan haddii idinka aad samaysiin, ogow waxaan idinka mid yeelaynaa inaad tihiin qolo Shabaab ah. Marka qof xuquuqdiisa markuu u doodaayo oo lagu raadinayo Shabaab tahay, naftirkeeda horta wax insaannimada ka baxsan waaye.
Sidoo kale waxaa jirta in la xuso gabar lagu magacaabay Sahro oo ka dambeysa shirqoolka ah in Luuley la kufsado. Gabadhaas ayaana la sheegay inay u shaqeyso Al-Shabaab. Waxaan rajaynaynaa in ay Luuley cadaalad hesho. Sidoo kale gabdho ayada lamida ayaa jiraan oo sideeda oo kaleeta la kufsaday, dhibaato iyo jirdillan loo geystay. Luuley maysan sheegin jirdil, laakiin waxa ay ka hadashay keliya in la kufsaday oo hal nina ay aqoonsato, halka midka kale ay fahmi weysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho iyo gabdhaha kale ee dhibaatada ay u geysteen ragga xunxun. Ragga kulli lama wada eedeynayo oo qaar fiican ayaa jiraan, shanta farood Ilaahay ma simin, laakiin qaarka xun ee usoo baxay inay gabdhaha kufsadaan ayaan leenahay ayagana diinta Islaamka waxa ay ka qabto hala marsiiyo. Waad mahadsantihiin asxaabay, muuqaalka sii share garee. Sidoo kale marka aad daawataan laagta dhac ku siiya, mahadcelintiina kama daalo. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo, nabadgelyo.